Waxgarad, salaadiin, odayaal dhaqameed iyo xildhibaan hore oo maanta warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya u gudbiyey cabasho ka dhanaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud, gaar ahaan qeybta dhismaha ee Buruuj, oo ay sheegeen in ay dhisayso dhul sharci ahaan ay leeyihiin in ka badan 250 ruux oo muwaadiniin Soomaaliyeeda. Xasan Axmed oo kasoo mid noqday xildhibaanada Soomaaliya oo sharaxaad ka bixiya goobta dhulkaasi uu ku yaallo ayaa sheegay in si sharci ah ay u mareen mulkiyadda dhulkaasi, islamarkaasna wasaaradda ay qusayso ay la socoto, balse sifa aan sharci ahayn ay ku dhisanayso shirkadda dhismaha Buruuj ee Hormuud hoos tagta. Ex xildhibaan ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in arrintaasi ay soo fuligeliso, islamarkaasna cadaaladda laga eego.
Cabashadeennan waxay ku saabsan tahay dhulxeebeed ku yaala waddada Jaziira aada oo u dhow agagaarka saldhigga Turkiga uu maalgeliyey wakaaladii xoogga korontada ee hore xarumahoodii, oo dhulkii diyaarintiisa la bilaabay in makiinada la geliyo oo la diyaariyo oo naqshadihii dhulka uu lahaa la rabo in dadka loogu qaybiyo, ayaa waxaa dhacday in shirkadaha dhismaha ee magaalada jooga ka mid ah oo la yidhaahdo Albruj inay dhismo ku bilowday oo hoos tagta shirkadda weyn ee Hormuud. Shirkaddu waxay leedahay dhulkaas annagaa iskale oo gadanay oo iibsanay ayayna leedahay, ama waxayna leedahay dowladda hoose ayaana siisay dhulkaas. Dukumentigooda iyo doodoodaba aysanna soo gaarin. Markaan ka war helnay ee aan u tagnay aan weydiinay, niri war dhulkan annagaa iska leh, sharcigaan u haysanaaye, idinku maxaad u haysataan ood ku dhisanaysaan? Waxay yidhahdeen annaga dhulkan waxaana siisay dowladda hoose ayaana siisay, qaarkiisna dad baan ka gadanay, marka dhulku waa dhisanaynaa. Waa laakiin ma aha, yani hadalkaas ma aha hadal officiala ma aha, waayo waxay diideen inay nagala xaalaan oo nagala hadlaan ayay diideen. Taas markay dhacday annaga waxaan la xiriirnay wasaaradda ayaan la xiriirnay oo markii horeba na siisay documentiga. Calaa kulli xaal wasaaradda documentiga, maadaama ay wasaaraddii na siisay documentigii oo documentigii oo sharciga aan haysano, laakiin aanan awood u lahayn inaan dhulkii dhisano, hay-addaas lacagta badan haysataana aysan aan ku awood ahayn, waxaan hadda maanta halkan isugu nimid aan cabasho usoo jeedinaynaa inaan hay-adaha ku shaqada leh ee dowladda ee cadaaladda inay arrintaas wax nagala.
Qaar ka mid a dadka cabashada gudbinayay ayaa sheegay in dhulkooda awood maaliyadeed loo adeegsaday, islamarkaasna shirkadda Hormuud ay ka dalbanayaan inay joojiso dhismaha halkaasi ay ka wado, iyagoona sidoo kale dowladda ugu baaqay in arrintaasi ay soo farageliso.
Dadkaanoo u lahay dhulkaas asal ahaan, kaawo ahaan, sharci dowladeedna lagu siiyey ayaa iska leh oo gaaraya 250 iyo dhowr qofood. Waxaan halkan cabasho ugu diraynaa in hay-adaha sharciga iyo hay-adaha amniga ay dadkaas dhulkooda nooga kiciyaan, dhulkaasoo ay dirbi ku wareegsadeen shirkadda Hormuud mas-uuliyiinteeda qaybta dhismaha u qaabilsan ee Alburuuj la yidhahdo.
In yacnaha masaakiin wax ay leedahay oo sharci u leedahay in dib loogu soo noqo ceeb bay ku tahay, foolxumay ku tahay. Xataa waxaa ceeb ku ah dad shacab ah oo walaalahood ah oo masaakiin leh oo aytaam leh oo odayaal leh oo Soomaaliyeed, wax haddii la yidhaahdo ay 10 sano ku dhow yacnaha gacantooda sharci ay u haysteen in maanta dib loogu soo noqdo adduunka laga maqlo maanta ama laga maqlo, ceeb jariimay ku tahay maanta Hormuud saan aanu qaba weyn.
Sabraloogooyin sharciga wata wasaaraddu siisay. Markaan dhulkeennii inaan hantinno u dhaqaaqnay, waxaa dhacday in la yidhi waxaa dhulkiinnii dhisanaya Hormuud, shirkadda Hormuud.
Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay shirkadda Hormuud ee ku aadan cabashada loo jeediyey. Maxamed Cabduqaadir Zilfa, Galmudug TV.